Soo dhawaada, Jimco mubaarak.
Siyaasadii ma beenba, masir iyo khiyaama, masaqiira jalinba, sadbursiya ma eexba.
Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada.
Siyaasadii ma beenba, masir iyo khiyaama, masaqiira jalinba, sadbursiya ma eexba.
Jimco mubaarak. Soo dhawaada.
Ma bulshada saboolka ka caruurta tahayba, ma sugaana maaniyo tacabiyo durbaanba, durbaanba.
Soo dhawaada walaalayaal.
Ma bulshada saboolka ka caruurta
Jimco mubaarak. War waxaan arkayaa basaas baan arkayaa Badar Xaane. Soo dhawow. Waa loo baahan yahay adiga inaadna daawatid. Soo dhawow.
Masalan
Soo dhawow.
Markii lagu saluugana saldanada, saldanada ku dirirba.
Mandaalada ku dirir. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada.
Masalan kafuulba markii lagu saluugana saldanada, saldanada ku dirirba.
Soo dhawaada walaalayaal. Wax badan baan isku haynaa una daawasiin doonaa.
Kaagoo sagaal qaday masibraarka dhaansa macan sidibta maala, adiguna sidaadaba gaajada la seexa, adiguna sidaadaba gaajada la seexa.
Soo dhawaada. Soo dhawaada.
Dadkaagoo sagaal qaday masibraarka dhaansa macan sidibta maala, adiguna sidaadaba gaajada la seexa, adiguna sidaadaba gaajada la seexa.
Soo dhawaada walaal. Waan iska bilaabanayna. Okay.
Ma sidaa doonta yeelba,
Waan bilaabanaynaa.
Tadiido sanka kibir, sanka kibir, sanka kibir la taagba.
Isugeedo marka waad mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan iga raaligelinayaa 10-ka midhidh aan soo daahay amba reetaar aan noqday because shalay safar baan ahaa. Marka raalli ahaada walaalayaal. Waan salaamaya, jimco mubaarak meel kasta daclada adduunka joogtiin. Bismillahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, barnaamijkayga waxaan doonayaa horta inaan nii sheego intaan isdul taagin. Waxaan ka hadli doonaa dhakhtarkay dowladda Jabuuti ay gubtay ee si bareera u gubtay oo xoolihii oo dhan iyo dawooyinkii oo dhan la qaaday oo la geeyey Hargeysa, dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Inata dalkii Jabuuti Ciisiina way ku baabeen, dhakhtar kalena nooga fikiraya Hargeysa. Wax badan baan isdul taagi doonaa. Horteed walaalayaal, nin waxaan ahay shakhsi ahaanteyda lala xisaabtamo. Gurigii gabadhii maskiintaha ee baahida gaarka lahayd aan u dhammaynay, aan 2 toddobaad horteed aanni tusay iyadoo xaaladii dhammaan, gurigii oo dhammaaday ayaana tusi doonaa, gurigii oo dhammaaday ayaana tusi doonaa walaalayaal. Gargaarkii ayaana daawasiin doonaa iyadoo la ranjiyeeyey oo wax waliba la mariyay. Kadibna waxaana daawasiin doonaa walaalayaal lacagay laysoo diray. 300 baan hayay, $300 baan hayay. Gabadh baa lacag iisoo dirtay, waanigii lahaa Amal, Amal Toronto ayaanu Toronto ma degan. Lacagtii baa lasoo transfer gareeyey, waa lasoo wareejiyey lacagtii, Edmonton baa lagu soo wareejiyey. Edmonton lacagtii lagu soo wareejiyey walaalayaal. Waxaan u haystay $100 inay soo dirtay. Xawaaladan ka dirayaan ka yidhi, war aniga $100 igu sii qoroo sii dir. Marka 400 baa loo diray. Mee gabadhu siday sheegayaan waxay soo dirtay $300. Maantana waa Jimce, $200 waan ka daba diri doonaa hadduu Ilaah idhaaho. Gabadhana magaceega Doog baa la idhaha, iyadaa fahmi karaysa inaad jazaaka Allahu khayr. Bal waan idaawasiini horta gurigii baan idaawasiin. Markaa kadibna gabadhii Canfartu ee la dhaceen rasaasaan idaawasiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gurigan aad arkaysaan waa gurigii Cibaado Libaax Kabad oo Ilaahay si kheyr qabo ugu dhameeyey qurxintiisii iyo wax walba. Xaggan aad iminka arkaysaan waa barandihiisii. Waxaan rabaa inaan dhammaan wada tuso guriga. Waxaanaad arkaysaan waa maqsinkii koowaad. Alxamdulilah, Ilaahay sida quruxda badaneh ayuu ugu dhameeyey Cibaado. Waxa waa maqsinkii koowaad. Waxaad arkaysaana maqsinkii labaad weyaan, aniga hadda sii galayo.
Alxamdulilah, waa kaa Ilaahay si qurux badan ayuu ugu dhameeyey.
Okay, walaalayaal, waa ninka arkaya, maasha Allah. Haddeed dhinaca way dhammaatay, tu lagu soo noqnoqonaya mar dambe ma aha. Ilaahay uu nagu asturay labadaa qol, qolna iyadaa galaysa, qolna gabadha baahi gaaray leedahay, qolna iyadaa kiraysanaysa oo nolosheeda ku maareynaysa. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin meel kasta aad ka soo saarteen. Aan sii soconno, waxaan daawisiin doonaa gabadhii miskiintahayd ee Canfartu rasaasta kala dhacday qacmaha ee shan xabadood ku riday. Inta dagaalada marka la dagaaltamayo, Ciisaha dhinaca joogiyo Canfartu saddex qabiil oo Ciisay soo dhaafilaayeen siday tahay. Canfartuna, walaalayaal, dayuus maa taqaanin? Dayuus waxaa la yidhaha amba saqajaan. Dayuusku waa ninka naagta la qabo ragga u weedaarta, amba saqajaanka, amba ninka fataalka ee walaashii ragga kale u geeya. Dhaqanka reer Hargeysa la shakhsi ahaan kaabaa la yidhaha dayuus. Marka iyaku waa dayuus. Dumarka cawradaha ee Ciisaha inata naag waa naag. Intay, walaalayaal, kubsadaan Canfartu iyo gabadha cawradeeda dhagax ku guraan amba way dilaan. Dee kuwooga Ciisu markay dagaalka galayaan, kuwooga de maxaa laga kubsan? Ilaahay baa nagu dhaariyey. Ma shixmaqeenaaq oo naag ayaa kubsan karaya? Iyo tani foolxumay Maraykanka joogtaan aan u soo saaray Zaynab, waxa ayaa naagnimo ka eegi karaya? Subxaan, dad la kubsan karayaba iyaku male oo dad foolfoolxum, astaqfirullah. Bal gabadhii baan daawisiin doonaa. Eeg netan markay naagtu qurux badantaa la yar kubsadaaye de wax wala, astaqfirullah, ilaa noo dambi dhaaf, waa jimce. Walaalayaal, waan tusaya isuga, waatan gabadhii.
Joog. Asalaamu calaykum. Waan i salaamay akhyaarta Nabadiid TV ku xeeran, aad baan ii salaamaya. Waa Yuusuf Buux. Waxaan la joogaa gabadhii walaasheen ahayd ee maalintii dhow muuqaalka laga soo duubay ee gacanta dhaawaca ku lahayd, gacantu shanta xabadood ay kaga dhacday. Waxay joogtaa, ay ku sugan tahay maanta Diridhaba imatay. Nabadiid ayaa usoo diray lacag $400 ayuu soo diray, oo qiimaha halka dollar ee maanta suuqa Wajaalana uu yahay 45 bir. Markaa 45 bir marka lagu badiyo $400 waxay noqonaysaa 18,000 oo bir. 18,000 oo bir waan guddoonsiinay, Xabiibo waan siiyey. Hadda waxaa la doonayaa niman walaalaheena oo tolka ah ayaa ballan qaaday macnaha inay caafimaadkayga, xaaladda caafimaadkayga, kharashkii lagu ogaan lahaa ama sidii loo ogaan lahaa in dalka dhexdiisa wax lagaga qaban karo iyo in dibadda lagaga qaban karo, inta kharash ay u baahan tahay cabir in lagu sameeyo ayay niman walaalihiin ay ballan qaadeen. Markaa dhakhtarka waxay Dirdhaba u imatay inaan hawshii sidaas ahayd in la fuliyo, oo Jabuuti bay tegaysaa, oo niman walaalihiina ah oo nin Axmed Maxamed Jaamac la yidhaahdo uu kamid yahay ayaa caafimaadkayga in la hubiyo doonayo. Marka caafimaadkayga la hubiyo wixii ka dambeeyana, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxay noqon doontaa midaan soo bandhigi doono oo nii soo bandhigayno. Marka iminka lacagtii ugu horreeyay waan gaadhsiinay, halkanay ku sugan tahay. Waxay nool ka dhigatay iyo wax ay sahay ka dhigatay u noqonaysaa. Xabiibo lacagtii waan gaadhsiiyey, waxay odhanaysaa iyadana aan dhegeysano.
Asalaamu calaykum. Waan salaamta salaanta muslimka qaaligaan ugu salaamay. Horun walaalka Yuusuf uu soo gaarsiiyey lacagtii uuna ii keenay, ilaa haddana waa imika waan haystaa oo gacantan ku haystaa. Walaalahayga muslimiinta intaysa waad ku mahadsantihiin intay ii soo dirtay lacagta ee walaalo Yuusuf iigu soo dhigtay. Inta kalena waxaan leeyahay inaad igu soo gargaartiin oo caafimaadkayga saan u heli lahaa aad idinkuna igu garabtaastaatiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa kaa walaalayaal gabadhii cawradda. Insha Allah rag baa ila soo hadlaanay shakhsiyaanteeda oo Ciisa. Maanta waxaan ku faraxsanahay, walaalayaal, inay tahay markaad dadaashid dadaashid dadaalkaagu u muro dhalaa, dadaalkeena u muro dhalay. Waana ku faraxsannahay dad Ciise. Awal Ciise waxba iskuma qaban jirin, ee maanta waqtigan la joogo meel kastuu Ciisuu joogo, walaala, waxbaa la isku qabanaya, alxamdulilah. Afartan meesha ku jirtana, walaalayaal, ee Ciise ee uqdadaysanna anaa soo afjaray, waa igu ballan. I am the legend, anaa soo afjaray kuwa. Walaalayaal, saad ogsoon tahay, dowladda Jabuuti waxay samaysay siyaasi waliba Ciisaa meel kastuu daclada adduunka joogo surkuyi baa loo sameeyey. Nin waliba siyaasi oo Ciisaa, hadduu Etoobiya joogo, hadduu Soomaaliya joogo iyo hadduu Jabuuti joogo, nin Ciisa nin Ciisa waxba inuu qaban. Sidaad ogsoontihiin, walaalayaal, Xamar xildhibaanada Xamar noo jooga, dadkii Ciisa ay ku noolaa Xamar aan muddana dhegeysiinay codadkayga, gabadh gabadh ka mid aan iminka wici doonaa oo la hadli doonaa oo khadka telefoonka ku dhegeysan doontiin. Odageygii uu la shaqo geeyey oo dad iska miskiina oo gabadhu ciyaal beelaad, iminka ciyaalkaygaan seexinayaabay tiri. Iyo naagta Zaynab la yidhaha, waa naag Ciisa oo odax gubur reegeediya. Gabadhii odageygii la shaqo geeyey intay shaqadii kasoo qaaday xidhay.
Walaalayaal, nacam, surkuyigan nin waliba oo siyaasi oo Ciisaa, nin siyaasi waxba inuu u qaban weejaan. Marka gabadhaad codkayga dhegaysan doontiin, kadibna waxaan isdul taagi doonaa dhakhtarkii weynaa ee dalka Jabuuti ee xoolihiisii iyo maalkiisii oo dhan loo raray, dhakhtarka weyn ee ku yaalla Hargeysa. Inet waa dal kale u shaqeyn, maamul beeleed u shaqeynaye. Inaad waxa oo dhan baan dhegaysiin doonaa, walaalayaal. Intaan taas soo gabagabayn, dadka gabadha xaaladeedana, walaalayaal, waa nila socodsiin doonaa. Walaalayaal, anu sidaan aaminsanahay shakhsiyadayda, Walad Saalax baan ahay. Walad Saalax waxay ka dhigan tahay wuxuu Ilaahay nocoo dhan shakhsiyadayda ma sameeyo, sida zinada, khamriga, balwadaha noocaay oo kale aanu maleeyay midaan ahay. Marka walaalayaal, sidaa waxaan u leeyahay, ducadeedu way kacdaa. Dadka masaakiinta ah ee dadka dhibaataysana Ciisaha soo caawiya, walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, Ilaahay Raxmaanka waxaa niiga baryayaa Ilaahay inuu nii dambi dhaafo, Ilaahay ceebihiinna inuu asturo, Ilaahay waxaad adduunka jeceshihiin oo muraadkiina, walaalayaal, inuuna siiyo. Nin waliba adduunkan dhibaataa ka haysataa, Ilaahay dhibaatadiina inuu nii kaalmeeyo, walaalayaal. Ilaahay aakhirana inuu nii naxariisto. Sidaas si lamida aqoonyahanka Maxamed Cawaalo, isaguna aad wallahi u dadaalo oo niga programkan dhan Nabadid TV isoo gacan qabtay weejaan, mar waliba kama shaka. Isagana Ilaahay muraadkiisa ha siiyo, au dambi dhaafo wuxuu jeceliy oo dhan. Aniga shaksiyaana, walaalayaal, qofay waalidadii u duceeyeen, qofay waalidadii raalli ka yihiin, Ilaahayna raalli buu ka yahay. Aniga labadeeda waalid raalli bay ga yihiin, duca kale oo intaa ka badan uma baahan yahin shaksiyaanteeda. Marka walaalayaal, waa nii soo ducaynaya anigu. Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa gabadha quraatee Canfara Hayle Cabdo ee si daacada Nabadid TV u daawata. Habay nacdee me iyadu si daacaday daawata ay taha. Waad qurux badantay, sida kale waa lagu qabaa adiga. Anigu dayuus ma yihi, maogsoonta. Waa gabadha quraata Canfar aan arkay qurux badan. Waxa kale oo dhan waa shixim kheynaaq iyo Zaynab, acuudu billah, kuwa waxba lagama hegaye. Bal gabadhaa waxay nahay joog. War kulula dhulku Jabuuti unbay noqotay dhulku. Bismillah, kinexna ma haysto. In adeer qabaa deer oo dhan waad igu soo celinaya.
Allo, asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. In adeer, liveka si toosaad iigu jirtaa. Bal dadka magacaaga u sheeg.
Isma igidami igidami kaas. Igidami kaas haddii waa Allo.
In adeer, waan ku malqayaa. Dadka magacaaga u sheeg iyo halkaad joogtid, kuna soco. Raalaada walaaleel, waa gabadh ciyaal haysata, maogsoontahay. Dumarku markay ciyaal leeyihiinna waad iska fahmi karaysiin. Bal waan ku celini. Wallahi way cabaadis, odagaygiibaa lala kacay, waata igu soo celisayba. Haa, in adeer, ku soco, ku soco, magacaaga iyo halkaad joogtid.
Allo, asalaamu calaykum. Hodan Cabdulaaha la yiraahdaa, magaalada Muqdishoan joogaa.
Sax.
Odaygiyaa la iga xiray, waxaa iga xidhay Seenab Caamir.
Sax.
Aa iga xidhay. Hadda ka hor marka diyaaradaha hadda la furay waa u yeedha, waxay tiri magaalada iskaga tega. Meeshaa ka imaadeen Somaliland tega.
Ma Ciisaa saa ugu handidaysaa?
Waxay yidhaahdeen ma tageen. Yaa?
Ma Ciisaa u handidaysaa ka leedahay ku noqda Somaliland, Xamar ka taga?
Haa, maalintii kula soo hadleen ee ka xumaatay, markay kula soo hadleen ee ka cabteen. Ma garatay?
Sax.
Markaase waxay ka yidhaahdeen ma baxeeno Xamar, Xamar ma ka tageena yidhaahdeen. Shaqo yaraa gabar Ciisaha geysay. Markay geysay gabadha Ciisaha, shaqadii bay ugu daba tagtay.
Sax.
Waxay tiri ninkii shaqada ha laga eriyo. Ma ka eryayaa, ka eryayuu yiri. Markaasna askari bay qaadatay, dhowr askar way geysay, way xidhay.
Sax.
Waxna uma geyso, uu xidhan yahay. Ilaan qof neef ari waxbuu rabaaye, waxna uma geyso. Way xidhay. Hadda caawa 9 cisho weeyaan xabsiguu ku jiraa.
Marka odagaaga
Waa dadkii u soo codeeyeen oo ku shilin ay siinin weeyaan. Odayaashii markay u tagtayna waxay ka yidhaahdeen aniga Xawaadle ahay, Xawaadle ay doorto.
Kursigana Ciise ku fadhidaa.
Dhibaatadaasaa jirta marka.
Ku soco, ku soco, in adeer, hadal soco. In maadi maqashaa, Hodan? Walaalayaal, waa sidaad arkaysiin, dadka waa la handidaa. Caasha, waan ku arkayaa, in adeer.
Waa ku arkaya inaad dhibta Ciise haysata ma taqaanin. Ismaaciil Cumar Gelle iskaga bedeli laana haddii qof gabadhan waa reegeedi imika. Nacam, islaanta Zaynab ee reegeediga iyo u damqanaysa.
Asalaamu calaykum.
Inaadeer hadalkaaga dhamayso, hadalkaaga dhamayso, ku soco, ku daynay xaaladda macnee xaaladda
Marka aniga Ciise, aniga beenta ma sheegayo. Seynab Caamir habaryar bay ii tahay. Ani Ciise ay dhaleen, Ciisena way i qabaan.
Sax.
Beenna kama sheegayo, waa habaryartay, ma garatay? Marka waxaan ka codsan lahaa Ciisaha meel walba ay joogaan, habaryaqyaaladay, inay usoo gurmadaan ama ii sheeg dhibaatada Xamar taala oo laisxirxirayo. Maxaa u hadasheen baa laisku xirayaa.
Adu qolomaa tahay?
Maxaa u hadasheen baa laisku xirayaa.
Hodan.
Ya.
Hodan, adu qolomaa tahay?
Aniga sheekhaal baa nahay.
Sax, odagaagaa sidaa kale Ciise ah.
Ciise weeyaa, Ciisena way dhaleen, ani ma kala qadqaadayeen.
Maasha Allah, may maba jeceliba, anaaba jeclayn inaa la kala qaadqaaday. Haye, ku socoyn adeer.
Haa, marka dhibaatadaas baa taala Xamar. Seynab Caamir wayna dhibtay. Ilaahay naga qabanaya, Ilaahay baa naga qabanaya. Qofkay xiratayna wax badar iyo biyo iyo waxay siisana ma laha.
Okay.
Dhibaatadaasaa jirta walaalow, hadduu ugaaska maqlayo.
Wuu dhegaysanayaa.
Adi xataa haddaa rabtid in qof oo Xamar joogo waa la soo hadli kartaa, waa wareysan kartaa.
May gabadha kale aad ii sheegtay.
Dhibaato baa Xamar ka jirta.
Gabadhii Sacad Muuse Ciise ii sheegtay oo ii warran.
Waxaa laisku xirayaa, maxaa u hadasheen baa laisku xirayaa.
Bas inaadeer iisoo gabagabay adigoo raalli ah, aad baad u mahadsanta. Waa habar dhila ah. In adeer connectionka xun, connectionka xun, khalaas, iga raallaaho in adeer connectionka kaa xun. Ugu dambeyn waa dhamaysatay soo maa, Hodan?
Yaa inaabti.
Waad dhamaysatay soo maa? Programmo kalaan leeyahay, programmo kalaan leeyahay.
Haa, waa dhamaystay.
Waad mahadsantay. Waad mahadsantay, waad mahadsantay. Caasha Caki, inaadeer waan ku jeclahay, gabadh fiican baa tahay, gabadh aada faankayga u tahay inaadeer. Qofku hadduu xun yahay qabiil ma matalo inaadeer. Ciisaa waxaan Ismaaciil Cumar Gelle iskaga tuurlaana inaadeer, waa dhibtaa baan haysata. Qof hareerkiina haddii wax laga sheego waad wala cadhoonaysiin. Waxa inaadeer waana naxakumi un xooleheenaan Hargeysiyo gabiil unba taalayaan. Inakuma dhiiggiisaad leediin, annaku annaka inaadeer rayaal Ismaaciil Cumar Gelle wax ka sheegna, Axmed Jaamac wax ka sheegna, waxaan mamaasanaya meesha joogay tuugiinta waa annaka wax ka sheegna. Marka dhiiggaa leediin un baan leenahay inaadeer rayaale, iska daaya waxan. Aad iyo aad waa la horaa looga soconaya. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, video baan idaawasiinaya dhalinyarta reer Jabuuti. Mar waliba waa lamaankooga, waa la maaweeliyaa. Bal videogan ila eega, ila eega, dib baa nugu xasuus, because waxaa la yidhaha Ciisuhu way ilow dhow yihiin. Ciisuhu waxay dadku nigu xamtaan baa nii sheegaya, waa calooshooda la ciyaar. Ee ila daawada bal videoga. Si ciyaalkii xaafadda way jiraan.
Fataax Siciid Axmed ayaa ka howlgalay codsi ay wasaaradda caafimaadka Somaliland u dirtay xafiiska Somaliland ee dalka Jabuuti, iyadoo islamarkaasina ku codsiisay dowladda Jabuuti. Codsiga wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa ahaa inay gabaabsi yihiin dawooyinka lagu sifeeyo keliyaha ee dhakhtarka weyne magaalada Hargeysa. Wakiilka Somaliland ee Jabuuti, Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa waraaq codsiga u qoray dowladda Jabuuti, islamarkaana kaga dalbaday in dawooyinka keliyaha lala gaadho dhakhtarka weyne magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay gabaabsi ku yihiin dawooyinka keliyuhu. Qoraalka xafiiska Somaliland ee Jabuuti ayaa waxaa si deg deg ah uga soo jawaabtay wasaaradda caafimaadka dalka Jabuuti, waxaana wakiilka Somaliland u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, guddoonsiiyeen gaadhi lagu raray dawooyinka keliyaha. Wakiilka Somaliland u fadhiya Jabuuti ayaa ka guddoomiyey wasaaradda caafimaadka Jabuuti dawooyinka, iyadoo maantana ay si toosa usoo ambabixiyeen gaadhigii siday dawooyinka keliyaha. Wakiilka Somaliland u fadhiya Jabuuti.
Walaalayaal, u fiirsada, waxaa la yidhi dhakhtarkii weynaa ee Jabuuti amba dhakhtarka weyne, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed ee dalka Jabuuti yaa gubtay. Siduu u gubtay lama garanayo, wixii gubay lama garanayo, gubashadu halkay ka kacday lama garanayo. Waxaa dhacay specially waxaa la gubay Meeshii dawooyinka keliyaha laga qaadayay, dawooyinka keliyaha meeshii laga qaadayay iyaa gubatay. Ha gubtee wixii oo dhan, walaalayaal, inta la raray iyaa dhakhtarka weyn ee Hargeysa la geeyey. Shacabka reer Jabuuti siiba, anu reer Jabuuti markaan leeyahay, Ciisiya Canfarun baan idhaa shakhsiyaanteeda. Dadkan kale annaku qurbaan kula noolnahay. Anigana shakhsiyaan awowayaashaybaa dadkan dhulkan keenay. Dadkan ninka niifaana iska masaakiinta. Wixii hore waan ka baxay, wax qaarkood baan odhan lahaa. Ee Soomaalidu waxay tiraa ballandaro waa diindaro. Nin ballan loo qowl laanahay anigu shakhsiyaanteeda. Waan jeclaa kelmado qaarkood inaan idhaaho, mee ballanteedii baan beenaynaya. Marka beenta waan naca anigu shakhsiyaan sidaan ahay. Marka walaalayaal, dadkan aad arkaysiin, walaalayaal, xoolihii oo dhan inta la qaaday ayaa la geeyay Hargeysa, waa la gubayna meeshii waa la gubay. Taana islaanta madaxweynaha Khadra Habeeso ayaa, walaalayaal, waxaa oo dhan ka dambeysa. U fiirsada, u fiirsada walaalayaal, waxaan oo dhan oo la qaadayo ee Hargeysa la geynayo, ee Gabiley la geynayo, Arabsiyo la geynayo, maadaama Khadraxed, walaalayaal, imika waxay tiri wax waliba booba oo urursada oo la socda. Ciisahana afkaan isku gelinaynaa. Muddo annagu markaan nii sheegayna waxaan, walaalayaal, 4 sano, 5 sano dee uqdad baan ina geliyey. Qalbi mariidka, qofku markuu qalbigiisu mariid yahay, Ilaahay baa Suurat Albaqara ku sheegay, been unbuu sheegayaa isagu wuxuu leeyahay inuu isla aaminsan yahay, because uqdad baan inaga keengeliyey. Dad walaalihiina oo nila ciisa oo dalka nila degan oo gaaja hayso oo waxba hayso oo anigu qolkayga kasoo dhex hadlayo qaxootiya oo mamaasan ayaa niniga dhigay dad xun. Quluubtiinaa wala xun tolkayo, waan is ognahay annagu. Waxaa la yidhaha, maa taqaanaa, qoomku markay xun yihiin dad xun baa xakuma. Ilaahay baa yidhi, waxaan anigu odhanay maa. Ciisaha Jabuuti ninkaa xun, ninkaa fusuq ku jira, ninkaa been iyo balaayo iyo musuq maasuq ku jira. Haddii aad dad daacada tihiin sida ciisaha galbeedka, ciisaha Soomaaliya waa nilamid, waa isku mid ciisaha Soomaaliya, ciisaha Jabuuti, ciisaha Soomaaliya oo kale, ciisaha Soomaaliya oo kale. Marka sida ciisaha Etoobiya haddaad daacad tihiin, wax waliba way hagaaga. Ininkaa walaalayaal dad xuna, been been anu ma jecli inaan nii sheego. Ininkaa dad xuna, ininkaa munaafiqiina, ininkaa laba wejile. Bal inta isoo wacday labada wejile waad yaabaysiin. Halkaan ka socdo, u fiirsada ina Geella Arab aw, ninkii la odhanaya ina Geella Arab ee xoolihii Jabuuti 90 milyan oo dollar Maraykana qaatay, dalka ka qaatay, aw maa lasoo qabto? Aw ninka kale iminka Fondation IOG, Fondation IOG, 90 milyan oo faranka Jabuutiya oo lacagta Maraykanka gaadhaysa 1,500,000 oo Maraykana, lacagtii oo dhan intuu qaato Hargeysa la tegay. Aw isagii? Aw maa lasoo qabtay? Odaygan la yidhaha maxaa ahaydeen, Yuusuf African, xoolihii Jabuuti, lacagtii oo Jabuuti oo dhan intuu wareejistay iyuu meheradiisii Hargeysa ka furtay. Ninka baanka dhexe dalka Jabuuti haysta reer Jabuuti maa, Hargeysa laga keenay. Xoolihii oo dhan buu qaatay isaguna, baanka Hargeysuu geystay. Aw ka ciisahana waxaa laga soo qabtay Addis Ababa, Fu'aad Addis Ababa laga soo qabtay. Cabdi Indhabuur oo halgamaayo Beljiga maanta ku nool, dhulka tolkay baa laga soo qabtay. Qabiilkaygaa degaa Ceel Sheekh meesha la ydhaa ee Soomaaliya ku taalla, ee Somaliland meeshan iminka la magac baxday, dhinaca baa laga soo qabtay. Ninka ciisaha waa lasoo qabtaa, ka Canfarigana waa lasii daayaa. Isaaqana xoolihii dalka oo dhan, Isaaq oo dhan baan odhanayaa, mid waa Ayuub, mid waa Arab, midna waa Habar Awal. Marka anuma kala jeceliy midaan ahay. Dadka qaarkood asxaabtay, asxaab badan oo Isaaqaan leeyahay aniga de asxaab afka, aniga jeebkayga ay saaxiiba, debit cardkayga kanaa saaxiibkay, kanaa tolkay, aniga qof kale aanu ma aamino. Whatever, kuwa saaxiibada waa nabadiidu, waa Habar Awalun ba iga idhaaheen. Maaha, waa iyakoo dhan walaalayaal, waa iyakoo dhan. Ka ciisahana waa lasoo qabtaa, Saliil duus baa lagu xidhaa. Si saliil duus waa C 12, waa 12-ka qabiil ee ciisaha. Adigiina waa lagu kala jijibiyey, adigiina waa lagu kala jijibiyey, xoolahaagii oo dhanna waa la raranayaa. Adigiina afartan qurbaha joogta ee afar rag oo waxba ahayn shaashadaha nii soo dhigta, waa afar rag oo mamaasana unbay shaashadaha nii soo dhigta. Kuwogoo kale waa shariifiin. War aniga u fiirsada, aniga dhinacan fadhiya, lacagahan aan dirayo dadka masaakiinta ciisaha ee dhibaataysan aan u dirayo. Example, hadda mar waliba nagu soo celiya, because ininku waa ilow dhowdin, ciisuu ilow dhow yahay, waa inaan kusoo celceliyo. Lacagta aniga laysoo diro, anu nin ciiso mamaasanaan ah, lacagta aniga laysoo dirayo 12-ka qabiil ee ciisaha iisoo diro, reer kasta leh, ciisahan anugu diraa. Anigu yaan wax ku ahay?
Dadkan Ciise ay daawanayaan wax ku ahay. Dadkan Ciise ay daawanaya ee lacagtoodii oo xalaala arkayaan tabinayo ayaan wax ku ahay. Ragganay meesha nii soo dhigayaanna kuwa iyo kala qabiila ee xilka ku jira iyay wax ku yihiin. Walaalayaal, ninba ma jeclo nin qabiilkiisa inuu wax ka sheego. Gabadhii haddeer Caashaha ee iminka ku jirtay kumood garanaysa waa hablahan jeclahay, taageerahayga weejaan. Gabadhii Sheekhaal markay cabanaysay sheegaysay, agada waa example yaroo dhow, cabanaysay ay sheegaysay islaanta Zaynab ee reegeedigaa dadka dhibtay. Gabadha waa reegeedii, hadda way cadhootay, waa dhilla bay tiri. Ciisaha dhibtaaba haysata dee, ninba ninkayga waxba inuu ka sheegin buu leeyahy. Oo de sidee Ismaaciil Cumar Gelle iskaga bedilaysaa haddii ka adiga kula qabiila waxba laga sheegayn? Dee Ismaaciil Cumar Geellaba kuwa mamaasanoo sidaydoo kale fiican way ku yaryihiin. Kuwa mamaasanoo xunoo sidii naayoo kale aaminsan baa jira oo qabiiliyaa jira. Hadda mamaasanku Nabaddiid iyo Maxamed Cawaalo dad fiicana maaha. Kuwa qabiiliyaa jiro sidii naayoo kale bukoo xanuunsan ayaa jira. Kaana de isagoo waxba ku haysan buu tolnimo ku daafaci. Markaa Ciisow, annagu dad xeer laan nahay. Ciise waa wada Ciise, ninna nin caarama dheeraan leenahay. Walaalayaal, marka ugu horeysa aduu naftaada run u sheeg. Waar qofku hadduu waxba adiga ku soo gelinayn, waxbana kuu hayn, qabiilkiisu muxuu kugu yaalaa? Waa waxba. Walaalayaal, annaka Ciise ayaa xaasidiina, annaka Ciise ayaa jecel keenayna burush xaar laynaa marino. Bal u fiirsada inta baraha bulshada ku jirta. Anigu walaalahoodoo dhan baan qabaa shaqsi ahaanteeda. Hablaha iyaka la dhashay walaalahoodoo dhan baan qabaa. Waan wala furay, mar horaan wala furay. Dhibta taalla anigoonba igu maqayin. U fiirsaday hadda xaasidnimada eega. Maray cod soo dhigaan laysku gegeyse, Ismaaciil Cumar Geelle waa adeerkay, Maxamed Jaamac waa adeerkay, mamaasa baanahay. Bal u fiirsada, hablaha walaalahoodoo dhan baan furo qabay. Eeg hadda, war ninbaba wuxuu ku maqan yahay ninka Ciisaha cusbayaanka. U fiirso kuwagooga sakhraanka, war waa nin fariidoo geesii buu ku odhanaya. Toodooda suuqa ku jirta, suuqa ku jirta waa naag fariidaday ku odhanaya. Ka Ciise ta suuqa ku jirtana uu caayaya, kuwagooga geesigana uu caayaya. Waa dad noocaayo xasada. Markay xasadku imato, walaalayaal, adigoonbaa wax ku waayaya. Kuwana u fiirsada walaalayaal, kuwan qurbaha jooga waa sida ininka ay daawanayo. Ninba ninkiisa waxba ma jecla inuu ka sheego. Ninba waxa weejaan waa qabiil reer inuu eryado, reer ininka tolkiina oo nila nasaba oo qabiil nilaa waxba dalka kuma haystaan. Walaalayaal, adeer, meesha Ciisa la baabiinaya. Wiilka yaree Fuurlabe ee aaminsan fuurlabanimada dalka, Fuurlaba looma socdo, Fuurlaba waa rag Ciisa. Ciisa la baabiinaya. Wiilka yaree Odaxgo, wiilka yaree Mamaasan, wiilka yaree Sacad Muuse xanuunsan. Walaalayaal, waxaan Ciise wax laydhaa la baabiinaya. Reer yar oo waxba ahayn oo Isaaqa iyaa doonaya nation dhan oo Ciisaa inay baabiiyaan, iyagoo usoo adeegsanaya rag kaloo Ciise oo calooshooda qaatayaala. Walaalayaal, geeday kuma gooyeene xundhurtaydiiyo maxabaa kugu yaalla bay yidhahaan Soomaalidu. Marka walaalayaal, hurdada ka kaca. Walaalayaal, hurdada ka kaco, munaafiqnimada iska daayo. Walaalayaal, ninaad ushaada u dhiiban karaysid, ushaada u dhiiban karaysid oo ka qaadi karaysid iyaa wax loo dhiibtaa. Walaalayaal, dadkan maskaxdii ee dalka ku bedilayeenna ma hayaan. Waxay hayaan xumaan iyo uqdad. Mucaaradkan dalku inuu baaba'ay rabaan. Dalku mar hadduu baaba'ana, walaale, sida reer Soomaaliya iyaa badad baddoo dhan ku dhammaanaysiin, baddoo dhan baa ku dhammaanaysiin. Walaalayaal, wallahi beenima sheego. TikTok waxaan ka daawanay xalay iga yaabisay gabadh yaroo muslimad oo Soomaaliyada, hooyadeed bay siinaysay doofaar. Waaba Canadian. Waxaa ku leedahay, "Mama, how do you feel? Do you eating bacon?" Bay ka leedahay. Nacam, doofaarka haddaan cuntid ka waran, cunista doofaarka ka waran? Doofaar bay hadda siinaysa hooyadeed, waa Islaam. Kuwa waxaad ka arkaysaa baraha bulshada qoomaluuda, kuwa gaalaa. Ciisow, Ciise badanoo dabca seeraa la arki doonaa maanta. Maama Malyuunba waan leenahay, Maama Faranki iyo waxa oo dhan baad arki doontiin. Ciisow, hadduu dalku baabao, dalkeennuna walaalayaal baaba uma baahno, dalkeenu baaba uma baahnee. Walaalayaal, xoolihiinnii, maalkiinnii, wax waliba nitusnay. Wax may niga qorsoon yihin? Wax waliba nitusnay. Kuwan dhakhtarkan gubtay iyo xoolahan dawooyinka keliyaha la qaadan Hargeysa yaaleen alaabtiinnii oo dhan. Dhakhtarka weyne Hargeysa, shaksiga Ciise amba shaksiga Canfariga Jabuuti ku dhibaatoonaya waxaa ka sharaf badan oo ka karaamad badan shaksiga Isaaqe Hargeysa ku nool iyaa ka sharaf badan. Hadda xoolahaagii baa la qaadaya, lagu leeyahay Ciisuhu waa dad badowa oo xoolaa oo cawaana. Wallaahi siday yidhaaheen, wallaahi beenima sheego.
Ciisuhu waa dad badow oo cawaana oo xoolahoogii oo dhanna waan qaad. Facebookada kale iyo baraha bulshada ka eega sa Isaaqii Habar Awashi masaakiinta, dadkii masaakiinta furunka iibinayay waxay niigu faanayaan waad yaabaysaa. Raggooguna waa doqmo, dumarkooguna waa loo qoslaano, labadeeda lugood saabay kugu kala qaadaysaa. Wallaahi sidaa bay dhahaan, wabillaahi oo tallaahi waa Soomaaliya joog. Alo, alo. Waa Maxamed Cawaale. Haa, waayo? Hooyadaa waayo? Maxaa tiri? Hooyadaa magaceed? Dee hooyadaa Ciisa. Waar ma caayayna hooyadaa, ay dhegeyso. Hooyadaa maxay dee Ciisaha ku haysataa? Waa xildhibaane. Maxay Ciisahan meesha jooga ay ku haysataa marka shaqo la siiyo? Bal noo macnee. Waar hooyadaa maxay ku haysataa Ciisaha Xamar ku nool ee markay shaqo doontaan ee shaqo la siiyo ee shaqada dadka uga daba tegaysa xidhayso? Hooyadaa maxay ku haysataa? Bal dadka u macnee oo noo macnee.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Shaqo?
Waar hooyadaa waa Zaynab, soo maa?
Zaynab Maxamed Camar ah.
Dee hooyadaa Ciisaha Xamar ku nool ee degan markay shaqo helaan, hooyadaa maxay ka doontaa oo shaqada dadka uga tirahaa ka eriya ee maxay u xidhaa hooyadaa dadka? Bal noo macnee.
Waa ku darbaaxay ninku.
Yaa?
Askarigu u darbaaxay gurigiisa.
Maxaa tiri?
Uu darbaaxay.
Iyuu dharbaaxay?
Meesha xidhaa lagu yidhi.
Dee haa, gabadh
Hooyadii u darbaaxay ninkaas askariga.
Gabadh baa haddeer khadka ku jirtay oo gabadh baa haddeer khadka ku jirtay oo sheegaysay hooyadaa inay xidhay odageygii inay xidhay dhakhtarka, odageygii inay xidhay, jeel geysay oo shaqadiina ka erisay.
Haweeneygeedi war waa been waxaasi.
Maxaa sidee maxaad ku caddayn karaysaa arrintaa inay been tahay?
Waxaan ku cadeynayaa shay taala dacwadii.
Hay.
Maxkamad baa la marinaya ninka.
Ma hooyada War waa iska Way jirtaa, waa la iska xidhaa Ciise Axmar, waa iska xidhaana Jabuuti waa dadka la iska xidhaa si bilaa macniye.
La iska xiraa dadka adig. La iska xiraa iga baaraysa. Waxaas kuma jirto, Maxamed Awaalo, waxaas kuma jirto.
Hay.
War uma doonaysa meel inaa ka haysatiin uma doonaysa adigu.
Waar ma doone.
Meesha dadku ma laga hayaa.
Waar dad la caayo ma jiro. Waryaa, meeshu cay ma taalla, libax, dhegayso. Hooyadaa haddaad daafacaysid arrinta kaada.
Idaacadiina ilaa mar hore aan la socdaano.
Waryaa, wax la caay ma jire, maad ka jawaabaysaa arrinta ee hooyadaa falka xun ee dadka ku samaynayso?
Maxaa xumaa ku samaysaa weli?
Waar hooyadaa dee Ciise oo dhan oo Xamar jooga oo dhan baa ka cabanaya. Hooyadaa ma waxay noqotay ninkii walnaay safarka raacay?
Ila soo hadlaa.
Yaa?
Ya?
War
Waa Ciise Xamar jooga ka cabanaya hooyadii.
Waa daf weejaan, ma khadkan kuu geliyaa? Sug, saa ugu jir.
Nimankan arooskoodii bay siisay ninkan waxa daaladii. Arooskiisii bay lacagta ku gurtay siisayba iyo wax walbay siisay. Nimankan iyagaa shaqaysanay.
Ma lacagta dhan ee carooskiisay siisay?
Iyadoo waxaa uu ku guursaday.
Gabadhuu qabo.
Iyada gacanta ka siisay.
Gabadhuu qabo maad garanaysaa markaa? Gabadhuu qaba adu maa taqaanaa?
Maxaa u garan waay?
Waa qoloma?
Si fiican.
Waa qoloma?
Waa sheekhaan iyo wax saas waa male. Hooyadeed baa xiisaa.
Dee haa, waa taa waxay ila hadlaysay.
War waxaad dadka la qabagaalin xagaa iyo kaa la shaqaysan waay ragga.
Sax.
Xagaaga markii kuma jirin ya.
Sax, ku soco, ku soco, hadal, hadal, soco.
Xagaagna waxay dhahaan wax kasta ka ilaanacay. Waxay nimankan iyakaa la tiri laayo amaa laga leeyahay.
Kuwa Ciise ee Soomaaliya jooga ininku ka ammaan laadin.
Laba waa saddex askara leedahaa. Saddex waa waxa amaa laga leeyahay.
Bas iyakuna anigu waxaan ku shaqeeyaa baradeer droit Droit de wax la yidhaha jira luqadda Faransiiska droit de réponse.
Dagaalamaya.
Qofku uu isdifaaci karaya, waad soo hadli karaysaa, hooyada waa difaaci, xagaana waa difaaci, iyakuna way hadli karayaan oo isdifaaci karayaan.
Waa saasaa rabo.
Ya.
Waa sidaa rabo.
A.
Droit de réponse waa garanaya si fiican. Terminaal baan kaga baxay iskoolka. Lisabita waa ka deganay.
Maasha Allah, maasha Allah. Iminka hooyadaa waa daafacday droit de réponse, marka iyakana waan soo qaban doonaa, waan soo qaban doonaa, adigana waan kula soo hadlay. Anu telefoonno badan baan haystaa.
Soo qabo nimankan. Nimankan iyakaa qaldan.
Waa diyaar.
Waa diyaar. Waxaa Ciisuhu way jecel yihiinba deebayaasha sidaa waan jecelnahay nete. Annaku version ma eegno weligeenba, laba Laba version baan eegnaa.
Soo qabo, soo qabo.
Waad mahadsan tahay, waan ku salaamayaa.
Hadda labada dhinac waa ka ciyaartiin.
Weligeenba sidaa baan nahay naadeer, annagu dad jaahil oo hore u degdegama niine. Waad mahadsan tahay, jimco mubaarak.
Ayo, ayo.
Hay. Walaalayaal, Nabadid TV anigu waxaan ku shaqeeya waka droit de réponse wax la yidhaha jira, droit de réponse. Gabadhiina way hadashay, isaguna wuu hadlay. Waxa howlahayga droit de réponse labada dhinacba waa inaa ogaatiin. Weliga hooyaday waxa iga digtay yaa jirta, nacam, xigmadan kuu sheegayaa. Hooyo, weliga haddaad aragtid bay tiri qof la eryanayo, waa qof xun, waa nin xun, waa nin sidana, waa maxay maxay ee dadku carabkan ku hayaan, waa qof fiican bay iga tiri, waa qof fiican. Inata doqonka lama hadal qaado, doqonka waa naga daay kaabaa la iyo doqontii iyo. Marka laba version baa jira dadka saan uga dhaadha. Versionka ugu horreey waan maqalnay, iyakuna waa droit de réponse bay leeyihiin. Waa kaynakeygii baa hadlay, waana soo qaban doonaa barnaamijka dambe. Labadaba waan isku xidhi, waxay yidhaaheen waad dhegeysan doontiin. Okay, hasii haato, waxaan kusoo noqonaynaa dhakhtarkii iyo wixii sidaa ayaan iskaga soo noqonaynaa, kadibna shicibkaan soo qaban doonaa. Walaalayaal, aw inagii la Arab lacagtii la baxsay tiri Khadar Habeeso inata meesha waa lasoo gabagabaynayaa, lacagtii bay la baxsadeen. Awkii Fondation Yushi lacagtii buu la baxsaday. Ciisaha waa lasoo qabtaa bes, Ciise unbaa lasoo qabtaa. Fu'aad waa Saliil Duus, Axmed Titi waa lasoo sii daayey. Ciise unbaa jeelka lagu daayay. Xataa Canfarta koogogo terroristiga kako, Canfarigii terroristiga ahaa, walaalaya, in yar ma xidhnayn. Waa Ciise uun dhibaatadu waxay haysato. Dee Ciisow, inaadeer intaad ku jirtiin, Ciisow, kani waa ila qabiil, kani waa ila qabiile, waxbaa laga sheegin ee mamaasanuun hala eryado. Walaalayaal, waxaa aqliga bilaadanka wax shaqaynaya maaha, wax shaqaynaya maaha. Waa sidaan nii sheegay, dadku Nabadiid uun maaha iyo Maxamed Cawaale mamaasanku dad xun oo buko oo sidiina gaarbisha iyay leeyihiin oo anigay necab, shakhsiyaanteeda anay necab yihiin. Gubbada waa Muuse Giibe la yidhaha, berjeya oo Geerisa ka yimid oo dhinacan jooga, oo waa isoo waco bafuur labo badaayo, waa qolo yaroo Xasan Guuleeda oo iga yidhi Ismaaciil Margeelaa wax ka sheegaysaa, haddaan Cali Bestiin kuusoo diri waayo, ku dili waayo, Nabadiid baa ku doodoonaya laga yidhi. 2 sano ma arkin. Gabadh fuurlabuu qabaa, waa sakhraan, waa alkoholig, waa ku bafuur labo foolxun, gurigiisa kama soo baxo, laafafkayga kama dhammaado inaan qowraco. Wallaahi uu bilah Maxamed Cawaale iga dhulkan laysma diriree, brother, shaydaanka sana inaan qowracaan rabay. Ilaahay waa igu ogyahay, maanoo nin raacigaal nin bafuur labaa ii booteynaya, wallahi inaan qowracaan rabay. Ilaahay waa igu ilaah, been been waa ka xaaraane. Markaa buu yidhi maaha sidaa moodaysa, ah iska daa buu yidhi. Kii waan waayey lamaa imika. Markaa walaalayaal, walaalayaal, Ciisow, Ciisow, ninkan baaqnii dirayaa. Walaa dalka waxba kuma haysano, dalka waa ku dhibaataysannahay. Canfartuna way nala qabaan dhibaatada. Afar qof maahayne mee Canfartu number waa inaan dee runta sheega. Walaal, Canfartu way nala qabaan. Dadka walaaleyna nala degana minority-ga ee 5%-ga, 5% dalka ka ah, way nala qabaan dhibaatada. Me iyaku genetic wax la yidhaha jira, genetic, iyaku Ciisaa way necab yihin. Waa genetic, wallahi been nima sheego, waa genetic. Ciisaa way necab yihin. Walaalayaal, u fiirsada, u fiirsada. Kuwan iska dhiga reer Jabuuti baan nahay ee baraha bulshada soo fadhiista ee Ciise yidhaa reer Jabuuti baan nahay, t'es méchant Nabadiid. Je suis pas méchant, run baan sheegaya, brother. Kani ku soo qortay Fuurlabe bani Qoomaluud, block baa tahay ba adigu. Rag tolkaya Qoomaluud ku tilmaamaysa hooyada iyo block baa tahay adigu, soco. Dadkii Ciisaa ugu dhabarsanaaba uu kusoo qorayaaba block. Walaalayaal, waxbaan doonayaa inaan tuso, yar suga. Yar suga walaalayaal. Waxbaan doonayaa inaan yar tuse, in yar yar suga. Waan soo qabanaya dadkana, waan soo qabanaya walaalayaal, yar suga. Aw. Yar suga. Wixii saqajaan la yimaadoo dhan anigu block baan saaraya. Halkan dad Ciise oo tolkeeya barnaamijka Nabadiid TV laguma caayi karayo. Kuwa kale Ciise xanuunsan ee buka barnaamijyadooda taga haddaad doonaysiin. Ciise iscacaaye adee, dhinacayga la iskuma cacaayo, dhinacayga Ciise unba wax loo qabta adeer. Yar suga, waxbaan doonaya walaalayaal inaan tuso. Waqtigi waan waaye, haddeer baan doonaya inaan tuso. Yar suga. Ilaahay astur, Ilaahay astur yaa Rabbi.
Waa kan. Ilaahay astur markaa tiraada wax ka fiican ma jiro. Okay walaalayaal, waxbaan doonaya inaan tuso, waxbaan doonaya inaan tuso, waxbaan doonaya inaan tuso. Okay walaalayaal, kuwo qaarkood baa baraha bulshada soo fadhiista oo reer Jabuuti iska dhiga, reer Jabuuti ba iska dhigaan, waraaqadahana ciisanimaa loo siiyey. Ciisanimo rag qaarkood baan weli si gaara u taarka garaynayaa, waa kuwo wiil Muusa, waraaqadaha ciisanimaa loo siiyo, ceeleeyanimaa loo siiyo waraaqadaha. Ilaahay mar waliba waxaan ka baryaa qabiiladan Ciise. Horta Ciise oo dhan baan jeclahay, qabiiladan ugu jeclahay waxaa kamid a kow ree abtigee naaskaan nuuge. Weligii waxba kama sheega anigu, rag baa igula baanay kani wasiirka maxaa wax uga sheegi laada. Ree abtiga anu midaan ahay madaxa ii saaran yihin, koogooga xun iyo koogooga fiican walaaldoonku weligeena waxun kama sheegay intaan noolahay ree abtigay. Qabiilka labaadaan jeclahay waa Horoonaha. Horoonaha aad baan u jeclahay anigu shakhsiyaanteeda, siiba dumarkoogaan jeclaa iyo raggoogaba, maadaama xaafadaan ku dhashay waa xaafad Horoone, xaafadaha Horoonaan ku koray oo ku dhashay, xaafadaha iyaga Horoonaa u badnaade. Waxaan saa u leeyahay waa dad fiican ee waqtigan aan joogno doqmahoogii baan daawanaa. Nin weyn oo macooya soo koriso uqdad ceeleeyaa u qabo, Canfartu 80% bay dalka leeyihiin, oo saqajaan oo sayaaral degan. Markuu Jabuuti tegay sida kale hooyaday buu soo siyaartay, hooyaday buu taguu soo siyaartay. Ninka aad baad u mahadsantahay intaa hooyaday soo baratay. Mee doqon baa tahay, doqon Horoonaa tahay, iyo kuwii iska waalan oo dameer 77 ah. Horoonaha doqmoogii baan daawanaynaa, waa adduun akhrisaman. Okay walaalayaal, dhinaca baan taa kaga baxaya. Reer Jabuuti bay iska dhigaan. Nacam, Ismaaciil Cumar Geelle ku xumee iyaa qabiil dhan oo Ciisaa loo baabiinaya. Hadda u fiirsada oo Canfar laysku macaanaynaya. Walaalayaal, ninka Jabuuti ku dhashan date de naissancekiisa amba waraaqada dhalashadiisa waxaa ku qoran série A, série A baa ku qoran. Waxaan bulshada baraha bulshada ka hadloo dhan eega hadda, série A baa waraaqadiisa ku qoran. Qofka sida Canfarta lasoo geliyey iyo Ciisaha lasoo geliyey série B baa la siiyaa. Isaaq iyo Gadabursiga iyo Cusbayaanka série C weejaan, iyo kuwa C hadday ku dhashaana dalka C baa la siiyaa. Anigu Talyaani Rooma jooga inaan ahay waxaan tusayaa walaalayaal, waxaanoo kale kuwan waxaan meesha ka hadloo dhan walaalayaal inay waxba ahayn anaa ni tusaya, date de naissancekaygaan ni tusaya. Ila eega dadka reer Jabuuti baa yaqa eeg, waa République de Djibouti, unité, égalité, paix, da acte de naissance. Kani soo magacaygii maa walaale, Nabadiid Cabdirashiid Cumar. Eeg, eeg hadda, eeg série A, année 87, série A. Directeurka waktiga ayuu ahaa, waktigan soo qaatay. Eeg, Maxamuud Cabdilaahi ayuu ahaa. Eeg walaalayaal, série A eeg hadda waa nigu soo celin. Eeg série A, kana waa maxay? Acte de naissance. Walaalayaal u fiirsada. Aa kuwa reer Jabuutiga, reer Jabuuti baan nahay. Gaarisaan ka imida soo maha, Gaarisaan bu lugaye Masiilac baan ka imida ma. Waa dadkii waraaqadaha tolnimo loo siiyey weejaan walaalayaal. Waxaa maanta doona inay Canfar isku macaaneeyaan. Bal ka warrama walaalayaal, annagii dalka ku dhalannay ee xaafad uu nin Ciisaa amba nin reer Jabuutiya ku faano ku dhashay kartisiis, annagu saabama hadalna walaalayaal. Aniga shakhsiyaantayda walaalayaal, meel kasta amba baraha bulshadu waxay leeyihin wax la yidhaaho ahlulbeyt. Ahlulbeyt, anigu ahlulbeyt baan ahay. Amba waxa la yidhaha sidaad aada daawatiin Maxamed Cawaale, muddo waxaan businesskan iyo dadaalkan wuxuu ku jiraa muddo gaadhaysaa wallaahi dhowr iyo may, wallaahi muddo wuxuu ku jiraaba 20 sana. Isagu waa the greatest all time, l'homme de la situation de tout le temps. Aniguna I am the legend, la légende vivante. Walaalayaal, wata waana soo qabanayaa, hadal waan dhammaystay, shicibkan soo qabanayaa. Salaadan bal eegi, salaada waa kowdii barhkay. War saacadan waa tii BC bay ku buuxsantahay. Ah wallaahi 40 minute baa i hadhay. Ee walaalayaal, waan soo qabanayaa, shicibka waa hadli karaysiin. 3 bilood salaad Jimcaha safka hore kuma tukan. Maanta waxaan rabaa inaan salaadeeda tago, wallahi soo cibaadaysto. Lacagtana walaalayaal waan diri doonaa. War waa kan Dameer 77, Dameer 77, soo dhawoweyn adeer. Kolley marka lacagta lagu soo diro, kani Canfariga kuu soo diro, iyaad maxay ahayd cunto karsataa. Waa nin horoonaha Beljiga jooga iyo Holland, ninkan lacag ma u rusinin adeeraya.
Wallaahi bilahi, lacag maad u urursin, gaajaa dishay. Nagiib Cabdalla Kaamil lacag yar uu usoo diro, cunto ku karsada. Walaalayaal, soo hadla. Waa kaa WhatsAppkaygu. Barnaamijka waan dhammaystay. Insha Allah mar dhowna hadduu Ilaahay idhaaho waxaan iman doonaa Beljika. Walaalayaal, na soo garab joogsada. Ciisow, na soo garab joogsada. Annaku dalka waan ku dhalanay, dalku waa dalkayagii. Ha, WhatsAppkana waad igala soo hadli karaysiin. Dalku waa dalkayagii, inaan badbaadinaan rabnaa walaalayaal. Kuwan waxay wadaan uun shaqadii Ismaaciil Cumar Geelle. Qabiil laga hadlo, waa dad Sabtidii soo bannaan baxaya, Sabtidii soo bannaan baxaya. Adduunka ma waxaad aragteen dad Sabti soo bannaan baxaya? Waxaan walaalayaalna waa dowlad, maaha kuwo majlis ku barjeynaya. Dowladdu sirdoon bay leedahay, dowladdu way kaa lacag badan tahay, dowladdu mercenaires leedahay, dhinaca ragga, dhinaca dumarka. Markaa walaalayaal, na soo garab joogsada. Rag baa la aaminaa, Ilaahayna tala waan saarane. Na soo garab joogsada, na soo garab joogsada walaalayaal, aad iyo aad. Soo hadla walaalayaal, soo hadla, soo hadla, soo hadla, soo hadla walaalayaal. Waar koofigayga waan iloobay. Soo hadla walaalayaal, waan sugayaa, waqti badan waan haystaa. Lambarkaygaan igu soo celinayaa. Laisse mon cousin tranquille. Adna Nagiib baa ku dhibay in adeer Ayle Cabdo. Nagiib in adeerkaa baa ku dhibay. Adu waa qurux badan tahay. Xasoobo waa dad Turkiyo qurqurux badan. Nagiib uu foolxum yahay in adeer. Ma aha xasoobo isago, waa Canfarta kale. Canfarta kale foolfoolx maxaa la odhanaya? Aan iloobaba. Fatatino maxaa la odhanaya kuwii kale? I don't know, ma xasuusto waqtigan. Soo hadla walaalayaal, soo hadla, soo hadla. Waa kaa telefoonkaygu, WhatsAppka. Soo hadla, soo hadla walaalayaal. Aba waxaa RPP East 5-tii subaxnimaan dhashay bar adeer waka 5 heures du matin. Haddaa mar dambe soo qortid, block baa tahay. Iminkan block ku saari. RPP maxay naga daawanaysaa? Iminkadan baa block tahay sida. Who cares? Walaalayaal, soo hadla. Waa barnaamij ka qayb gala. Waxaan ka hadlaynay dhakhtarkii sida cadaalad darrada loo gubay ee dawooyinkiisii oo dhanna la geeyey, maxay ahayd, Hargeysa. Walaalayaal, wax baan iga iloobay inaan ii sheego. Belbele waxaa ka bilaabmay walaalayaal, dadka reer Belbele uga digaya, dadkii la taglaalayay, taglaalkii Bilgeed iyaa bilaamay. Walaalayaal, ciyaal baa laga leeyahay jadeecada laga taglaalayaa. Walaalayaal, waa been, waa been. Waxaa bilaamay dawooyinkii taglaalkii dadka la taglaalayay iyaa bilaamay. Walaalahayo, weli Belbelaa lala doonanaya. Obock iyo Tajuura may la tagaan? Ciisaa la rabaa inaa la dhameeyo. Anigu waan fahmi waay, dowladdu ma taqaano Obock iyo Tajuura inay la tagaan. Waa Cali Sabiix iyo Balbalown bay ku duuraan. Ilaahay baa ciisaa jecel, ma dhammaanayaan.
Waxaa ka bilaabmay walaalayaal.
Alo, iska naaqus, iska naaqus baalkaygo, hadal. Iska baktiya.
Asalaamu calaykum habareer.
Habar yar, jimco mubaarak oo soo dhawow.
Live maad ku jirtaa soo maaha?
Haa, live baan ku jiraa.
Asalaamu calaykum habare. Maanta igu horeysa inaan live soo galo, laakiin waa markii igu horreeyey, laakiin waxaan rabaa inaan aniga laba qodob ka hadlo, moogta.
Isku eg. Ma barnaamijka ku saabsan amba waxa adigu wadatid?
Yaabo.
Ma barnaamijka ku saabsan tahay amba adiga shaksiyaantaada doona inaad heshid?
Maya, waxay ku saabsan tahay barnaamijka, moogta. Haddaad doonti waqti kalaad iga duubi, haddaad doonti.
Soco. May, Hadal, hadal iminka, hadal, waqti baan ku siinay, hadal, soco.
Waxaa hadda laba qodob inaan ka hadla rabaa, moogta.
Aye.
Horta waxaan la hadlayaa kuwan Ciise ee Xamri jooga, moogta.
Sax.
Gabadha oo xildhibaanada ah ee Ciise.
Sax, Zaynab.
Ha, walaalay, waxaan ka leeyahay gabadha Ciise, walaalay, waad aragtay dadka oo hablaha Samaroonka siday dadkooga u caawiyaan, siday maanta dadka ugu garab joogaan, waad aragtay, soo ma arag?
Sax, Samaroon lama idha gee, waxaa la idhaa Gadabuursiye. Magaca ka daaya, Ciise un baa ugu yeedha magaca habar yare. Soco.
Maya, lifeka maanta igu horeysa, waa ka cabsanaya, moogta.
May, waxbaa cabsoon inaad habar yar, waan kusoo dhaweynaya, hadal ee Gadabuursi dhe. Magaca yakuba iskuguma yeedhaan, ha ugu yeedhina. Soco.
Maya, wallahi waad aragtay siday maxaa yidhi gabdhaha Gadarbuusida siday tolkooga u garab joogaan.
Sax.
Siday maanta maxay iskugu urursan yihiin waa la arkaa, moogta.
Waa dad laangaab hadde, annagu waan badannahay. Soco.
Maya, laangaabka maaha, dadku inay wax isku taraan. Marka gabadhaas waxaan ka leeyahay, walaalay, adigaa xildhibaanada, dadkiina way baaba'san yihiin, walaa kuwa Somaliland jooga, walaa kuwa kula jooga. Maadaama walaal adigu aad mas-uul ka tahay, waa dadkaagii oo baaba'san, waa dadkaagii oo waxba haysan. Markaa walaal, hadday ku xumeeyaan iyo hadday ku xumeyn waayaanba, waa gacantaada gubata goshaa la gashadaabay Soomaalida kuma mahdaay, ma ogtahay?
Sax.
Markaa gabadha xildhibaanta waxaan ka leeyahay, habaryaroy, maxaan ku dhahay, adigu iska calool adkay oo dadkiina dhexda u xidha oo dadkiina maxaa hayde gargaara oo isku duubnaada, oo kuwan maxaa hayde Somaliland joogay ee dhulkoogii laga qaatay ee maanta iska baaba'san, ee biyo haysa, ee baad haysa, ee dakhtar haysa, ee wala qaxootiyoobay, ee dhulkoogii laga qaatay, ee maanta baaba'san, awal iyakaa dhulka haysan jir, ee baaba'san, ee calankay usoo dagaalamay SNMta dhiiggii Ciisu ku daatay lagu dulmayo, ee dhulkoogii kalena lagu dulmayo. Walaalay, intaa Xamar joogtay, walaalay, maxaan kula intaa kale gargaara oo maxaa magaciina muujiya oo iska daaya doqonnimada cadowgeenu u badan yahay. Intaasaan kaga baxaa taas.
Maasha Allah, ku soxo. Dhulka lagama qaadanay, dhulku dhul qof lagama qaatee. Meeshan waxaa ka brosaaba oo ka maayara nin Maxamed Jaamac la yidhaha ka maayara ee habar yar amba edo whatever. Anaa taa kuu ogey, anaa ku ogey. Waad mahadsan tahay.
Maya, habareer baan ku habareer.
Haye habar yar de, whatever. Ciise dumarka Ciise edo iyo habar run baan ka idhaa. Raallo, haye habar yar, maasha Allah, Allah ku sharfiye.
Ha, ta kale labaad waxaan ka hadlayaa, moogta habreere, kelmadii aad lahayd waa Ciisa la baabi'inaya, waa runtaas, been kumaad sheegin, moogta.
Sax.
Marka ta lagu baabi'ina waxa weeyaan dadkeenu way iska hadlaan, barada bulshada waa la hadlaa, waa la hadlaa, laakiin waxba uma fiirsadaan. Waxaa jirta dhulballaarsi Jabuuti ka socdaa jira.
Sax.
Habreere, waxaa tirahaa Canfarta waa waxayd waa 5% waxaasaa tiraa, moogta. Hadda habreere, waxaan kuu sheegaya anigu 5%-na maahee, dhulka dhan, tuulooyinkii oo dhan, hadda ugu dambaysa Dikhil meel la dhaho, maxaan ku dhahay, Gelgelo, oo meeshaas waxay iska ahaan jirta dhul banaan. Anu heer Dikhil baahay, moogta.
Sax.
Dhulkaas waxay iska ahaan jirtay dhul banaana oo cidimo ooli.
Sax.
Dhulkaas waxaa lasoo dejiyaa dadka oo Canfarta Etoobiya laga keeno. Dhulkaasi maalintii ay tegeen, maxaan ku dhahay, kuwa madaxda isku sheegay ay tegeen, waxaa ka garan ina heer Dukulo ina Xuseen fuurlahanisa. Dhulkaasi waxaa lagu daraya iminka geografiga lagu daraya.
Sax.
La blende gaagaakaba iya la yidhaha. Marka waxaa lagu daray geografiga, waa qala looga dhisay oo waa dad la soo dejiyay. Markasta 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 dhulballaarsi bay Canfar samaysataa, moogta, dadka walaaliheena ma fahmin?
Sax. Habar.
Marka dadkeen midda kale aan ku daray waxa weeye, waxaan u sheegayaa dawladda horta dhulballaarsigu dhinacu inuu ka socdo maaha. Waxay yidhaahiin dadkaan isdhexgelinayna, habaryaro.
Sax.
Dhexgalku ma wuxuu ka socdaa Jabuuti?
Sax.
Hadda u fiirso Tajooro oo kale. Tajooro dee dadka maxaa yidhaha shaqaalaha ee ka shaqaynaya oo Soomaalida la geeyo maahine. Maanta qaxooti Soomaaliya amba dad, maxaan ku dhahay, private oo dhex degi karaya, walaa Tajoora, walaa Obock, walaa Yoboki ma dhex tegi karaysa. Haddaa dhex tegtid waa lagugu dilaya. Anaa Yoboki aqaana. Yoboki dad aan wax isku ahayn baa degenaan jiray. Waa lagu dilaya, waa lagaa soo eriyaya. Aytaa maxti fadhaa kadib balaayadooda in yaraa ka aqaana afkooga, moogta.
Waa cawdu billahi min waa jimco afkooga ku hadlinay, soco.
Ha, marka waxa weeye dowladda waxaan ugu yeeraya de haddii dadka walaalahay nala degan, iyaku waa kuwan Belbele, xataa iminka Bekafaamay nala degan yihiin, Belbelay nala degan yihiin, Jabuuti waa kuwan nala degan. Iyaku ma ogolo qof Soomaaliya oo la degan oo, maxaan ku dhahay, Tajooro degan oo la yidhaha kaarteygaas waa kaartey Soomaaliya oo caadi naatira u degan, wallahi na la heli mana yeelayaan. Walaa kooga ministerka walaa kooga gala ma ogolaanaya adiga oo Soomaaliya oo madax bannaan oo privati oo agtooda degan ma yeelayaan. So iminka xaafad waxa lagu dhahaa, iminka xaafadda iminka Belbelo dha waxay dhahaan, iisoo sheeg, maxaa yeele magacooga gu yahay wax bidaaba Tajooro oda xaafad hore xaafad Ciise la yidhaha orod ka soo hel amba xaafad Soomaali ma jirto, Obock ma jirto. Markasta gabadh leefkeega oo canfariyada oo gabadh iska xanuunsanaysa oo dad nacda, waxay tahay anaka dhulkayaga waa noo nadiif, dhulkayaga waa noo dagax. Waa runteed. Fariido maanta Canfarta waa fariido, dhulkooga waa u wala nadiif, dhulkooga Soomaali kama gasho. Halkan bay iskugu wariyeen kooga Etoobiya ka yimid. Mid kalena waxaan ku sheegaya horta bukaaca fadhima u dira. Bukaaca dadka waxay ka tiraahaa rarkaad ku furtiin bay tahay. Dad kasta waxay tirahaa Ciisa rarkaa furta, siday dadka Ciisa Jabuuti maxay heer Jabuuti walaahay. Laakiin anigu bukaaca midaa ilowday. Ininku anu waani aqaanaa, moogta. Ininku raan bay leeyihin, moogta. Raanta halkee ku xirtin? Raanta horta waxay kusoo xirtiin Dakhil.
Kadib gaadhigiiba soo raacdiin Jabuuti soo waxaa Jabuuti isaga waa Cafarta Etoobiya oo dhan. Si fiican baan ii garaani, ma ogtahay? Midda kalena waxaan sheegay, Berober maad qaanta, habaryaray?
Horta muu dhintay oo siidaabaa ku dhacaa la odhan jiray.
Berober Ani Berober waxa lagu bixiyay ma kuu sheega, habar?
Muu nool yahay kaa horta?
Maad garanaysa waxa lagu bixiyay Berober?
May, muu nool yahay kaa horta?
Wuu nool yahay, wuxuu fadhiyaa waxaa kaan hadduu fadhiya waa heer Dikhili, ma ogtahay?
Sax.
Aniga waan garanaya, walaashayba iskoolka isla dhigan jireen.
Sax.
Berober waxaa loo yidhi oday baadiriya oo Rober la oran jiray. Beer Rober baa loo jiray, baadiri buu ahaa. Marka yarkaas magacii buu qaatay. Canfarta Yoobakay ka timaada iyo Canfarta tuulooyinka baadiyaha ka timaada Dikhil agteeda, baadirigaasaa la iskugu wala keeni jiray, baadirigaabuu quudan jiray. Iminka Berober kale isagu waa heer Dikhil, laakiin aabihii heer Dikhil ma anahu, aabihii waa heer Etoobiya. Sheekhoo kale waa naqaanaa, sheekho walaashiiba iskoolka isla dhigan jiray, Xaawo. Isagu uu ku dhashay Dikhil, laakiin aabihii heer Dikhil ma, aabihii waa heer Yoobaki, wuxuu ka yimi Etoobiya. Dadka ragga furtay wacayo markaas dadka raanta iska xiiray. Haddaa ragga furatay, ininkuna raanta iska xiirta, annagaa si fiican i naqaana ayka.
Saaba loo baahan yahay.
Raanta ininkaa iskaga xiira Dikhil. Wallahi habri, marka markuu madaxweynuhu yimaado sooma arag. Wallahi habri, dadka waxaan ku jirnay kombaniga sameeya, moogta uu garanayaa Beeroba. Waxaa laga soo qaadaa dadka ragga, maxaan ku dhahay, raanta rax ka siiya, soo ma arag?
Haa, kuwa.
Waxaan kasoo qaadi jirnay, maxaan ku dhahaye, gallaafi shishadeeda Etoobiya waxaa laga soo qaadaa dhulka Etoobiya laga soo qaadaa, madaxweynaha loo keena. Ma ahana heer Jabuuti, waa Etoobiya. Markaa loo xidha bisay raanta ugu ciyaaraan. Allah marka iyaga kombaniga la sameynaya, anaku Dikhil kasoo qaadayna, maxaa ku Etoobiya loo dooni jiray, maxaa ku dhaha, ragga raamaha raxrax ka siin ee kombaniga samaynaya. Kuwaas waa heer Jabuuti, kuwa kale Ciisaha heer Jabuuti waa heer Etoobiya. Se kuwaasa. Mid kalena waxaan u shafarayaa kuwan xun ee Ciisaha ku jira. Waxaan sheegaya, maxaan ku dhahaye, barada bulsha ee mar kasta leh, aniga kaartisiisaan ku dhashay. Haye, anigu maxaan ku dhahay, waxaan ku dhashay, adigu waxaa tahay ajaanib, adigu Etoobiya ka timi. Na Etoobiya haddii laga yimid, dadka waxaan u sheegaya Ciisaha ee iska day Jabuuti, Jabuuti, Jabuuti. Horta Jabuuti baan sheegay, Dira Dhabe waa la yaqaana, baaligaari baa la raaci jiray. Dira Dhabana meesha ugu qabow ee cambe iyo wax kasta laga cabay ahayd. Hadha Dagaal waa meesha ugu qadiisan qadiimiga sida Saylac oo kale ahaan jirtay. Saylac iyo Hadhagaal waa magaalooyinka ugu qadiimsan Ciisaha.
Maasha yaa shaca.
Markaa dad iyagu iska qaadaya karaamadii walaalahood, karaamadii ka qaaday walaalahood oo dhulkooga iyo dhiigooga ku dhashay. Ajaani baa tahay, Etoobiya ka timid, anaa kaardisiis ku dhashay, anaa halkan ku dhashay, adi Etoobiya na Etoobiya waa niga wala sharaf badanta. Jabuuti, fuck Jabuuti haddaan doonaano. Dadka Ciisaha Etoobiya ka yimid waa dad sharaf leh, waa dad dhiig leh, waa dad. Midda kalena waxaa u sheegaya, dadku waxay moodaa Ciise yar yar. Habreer, adina midaa kaa saxa, moogta?
Sax, waan jeclahay inaa la isaxee.
Waxaan kaa saxaya, habreere, ee waxaan moodin Ciisahoo dhan, maxaan ku dhahay, inay 12-ka qale Ciise aqal ka deganin Jabuuti ma jirto. Haba Jabuuti ka deganin. Anigu Dikhilaan kuusoo qaada, anigu heer Dikhil baan, Dikhil baan kuusoo qaadana, habreero.
Ay.
Anuu naag walaal doonahay, ma ogtahay?
Yaa ka tahay?
Waxaan kuu sheegaya, habayre, wallaahi wallaahi, walaal doonka qolada Makahli Celiga la yidhaaho waa heer Dikhil. Riyahoogu waxay daaqaan buurta Cookaar bay deeqaan iyo Boondaray deeqaan. Raadiyo muxuna Jabuuti muxuna fataalka markay soo dubayaan, maxaan ku dhahay, habreere, maaragtay rabotaarjada waxay ka soo duban Yoobaki iyo Gallaafi iyo dhulkaasay kasoo duubaan. Maaragtay Boondara laga soo duubaya reportage oo dadka Ciise halkaa ku gaajoonaya, adhi dhaqatada reer Jabuuti halkaa ku waxa kasoo duuba reportage, maad aragteen?
May, habareer.
Miyaad aragtee, maxaan ku dhahaye, Geed Jarno meel la yidhaa waa Dikhli ku taala oo waxaa degan qolada, maxaan ku dhahaye, Sacad Muuse Aadan Roobacale qoladiisaa degan. Laba iyo reer Geedi baa xitaa degan oo Ciise reer Geedi oo Dikhil degan maa jirto. Meel la dhaho Gol Janna degan baa jirto oo adhiga wuu ku dhaqda.
Maasha Allah.
Dhulkaa Dikhil male, geel male. Dikhil waxay leeyihiin riyo umaa dhaqanaa, moogta?
Maasha Allah.
Riyo dhaqato weya heer Dikhil. 12-ka aqal wixii Mamaasan baa degan, Mamaasanka Carabiinta qola la yidhaaho waa heer Jabuuti. Dikhilna waynala degan yihiin, waa caana diiqa Dikhil.
Maasha Allah.
Maxaa dadka uga wala dhigaysa Etoobiya? Ka Etoobiya waa meel sharaf leh.
Habareer, habareer, raalli hawe. Nacam, habareer, ugama jeedo markaan leeyahay Jabuuti laba reerood baa badanka degaan, ugama jeedo Ciisaha kale ma degaan, way wala degaan. Nacam, reeraha ugu capacity weyn sida Urweyne iyo Horoonaha ayaan habareer mar waliba sheegaa.
Ha, Urweyne hore iyo Furahu waa tegaa dadkula. Waxaa tegay qolada Haniska la dhaho, waxaa tegta qoladan kale la dhaho, maxaa ku dhaha?
Dhagax Ruuga.
Siciid oo kale waa heer Dikhil oo kale.
Dhagax Ruuga.
Marka waxaa anaku Dikhiltan lagu sheegay horta aan sheegay, Dikhil waxa la waa midnimo, waa run. Ha, waa midnimo. Midnimo maxay ku tahay? Waxay ku tahay waa sida iminka oo kale, Carta oo kale. Iminka Carta oo kale waxaa laleeyahay waa midnimo. Sida Dikhilaa laga dhigi rabaa.
Because waagii hore waxaan ahaan jiray sidaa Carto oo kale, dadka Ciisaha unbaa dadka iska deganaa.
Kuwan kale
Dadka walaalahayga Canfarta halkaas iga dhegaysana beero bal si fiican u garanayaa. Dadka maxaan ku dhahay Canfarta ee walaalahayga waxay deganaan jireen Yoobaki oo baaraash baa noo kala dhexan jiray. Baaraash markay ka yimaadeen Yoobaki iyo Galaafi ka yimaadeen, waraaqay kusoo geli jireen Dikhil. Dikhilna waxaa soo dejiyey gaaladii baa soo dejiyey. In yaroo sariibada agteedaa deganaa jirtay faqad, inta kale Ciise unbaa deganaan jirta Dikhil. Dikhilna waa meel Ciise, laakiin way soo gala weyna degan yihiin, soo hareerahay degan yihiin, iyakuna dhinacaabay degan yihiin sidka, anaguna dhinaca noo kiciisoo degayo oo baadiyaha ka cid u tagta baadiyaha ma jirto.
Maasha Allah.
Waxyaalo inaa laga Ciisaha inaa la baabiinaa kaas raadiyoga waa sida Cali wuxuu ku tira in yaray kasoo dib waxay tegeen. Waxaa kuri Yoobaki baadiyahoogii oo dhan bay soo mareen. Maxaa uga baa inay soo maraa Boondari iyo maxay da Geel Janni iyo in kaloo ilowsan oo badan oo Ciisuu degay oo halkaa gaaja ku laysay oo maxay da qalwayar saa ulursuuriyahoogii gaaja ka dishaa jirtay. Waxaas xaq ma aha.
Lama rabo.
Xaq ma aha.
Lama rabo.
Inaad maxaa hayday Tajoorada, Tajoora waxay leedahay kuu sheegaa bayba Tajoora. Ani aabay baa jeena. Tajoora waxay leedahaba meel, waxay leedahaba agoomaha waxa la yidhahaa SOS SOS farm, waxay SOS afon de biixda, waa meel weyn oo ubadka maxaan ku dhahay tuulooyinka ka yimaada amba agoomaha ah lagu koriyo oo hooyadooda xitaa iyo kuwa bilaa hooyada Cafarta maxay hareerahooga degan ay soo qaadaan, ubadkooda ku korsadaan oo tacliinta see loo baro oo maxaan ku dhahay ilmo kasta oo Cafaraya oo Yoobaki ku oo maxay ku nool, maxaan ku dhahay, astakfirullah, Tajoora ku nool agaagaarkooga ah, meel waxay yidhaaheen SOS enfant de ville bay dhahaan, enfant de village. Waxaas ugu yaraa ma waa meel weyn wey, xoog weyn. Meeshaas waxaa lagu koriyaa ubadka baadiyaha ka dheerdheer maxaa Tajoora ayaa iskoolka xitaa hooyooyinkooda loo soo kaxeeyaa qaar. Si fiican bay educationka loo sameeya. Midda kale waxay leeyihin ministerka waa ka ku noqda gacanta go-an, ma aqaan waxaan minister la défense mar kasta uu ku noqnoqdaa maxaa ku rahay Tajoora. Tajoora ubadkooga naataasoo buu sameeyaa. Sanadkii hore baaga iyakaa baxay qoomiye. Waa dad sidaa loo dhoobaa kuusayo, waa dad qaxootiga ma aragtay ee badda isku soo tuur, waa laga soo raafaayo, Cali Sabiix baa lagu shubaa qaxootiga, maxaa ku dhahaye, Xamashida, ka Oromada, ka Gadarguusiga, ka Isaaq. Ma Jabuuti unbaa quruna gidaafada lagu soo shubaa Tajooriyo iyo maxaan ku dhahay Tajooro waa laga keenaa. Ubaqna Carabta un baa loo daayay ee Soomaalida lama geeyo. Xaqa ha la arko dowladda, xaqa arag. Kuwa Cafarta 4 iyo 43 baad maxay dhahay ninkuba Ismaaciil gouvernementga la haysiin. Maxaa nin madax maxaa ku dhahay mid baan ka dhegaysanayay Cafarta madax may noqonaysa, ma noqon karta madax, kama noqon karto because dhexgalkii bay diidayaanba. Tajooro lama degi karayo, way kugu dilayaan. Yoobakii haddaad tegto way kugu dilayaan, ma degi karaysid adiga, way ku dhex degan yihiin. Dowladda horta hadday dowladda horta waxaa ka leeyahay, bal horta Soomaaliya ma joogne, meesha maxaa la odhan jiray? Alsunna maxay la odhan jiray? Jamac Alsunna wixii loo geli karay Tajoora masaa Tajoora masaasa dadkaa dejiya de isdhexgal baa te isdhexgalka iyaga la dhexgalade soko iyaga af Soomaaliga nagu dhex barta. Anagu af Cafar ma naqaadan, heer Bakil baa afkooga ma aqaan, in yaraan ka aqana because meesheeday igu yimaadeen, afkaygana way barteen pompa. Sheekhaynan wuxuu qabaa furlaba, afkaygana way yaqaanaa pompa. Ayaga afkooga ma naqa dee dhulkooga haan ugu tagno, haan degno, afkooga waan barayna. Dhexgalka annaga noo sameeya, ma annaga unbaa dhexgalka naga kala joojiya qaxootiga badan. Way buuxsantay Cali Sabiix, way buuxsantay Dikhil, way buuxsantay Cali Cadde, gidaafaday noqotay, meel kastaa lagu xaaraa. Hygiène ma jiro dhulka, environnement ma jiro, waa kika qaxooti uun. Jabuuti way baabad, Ciise baabas waaye. Habar yar iga raalli noqo, waan kugu raagay.
Soco.
Maya wallahi waxa weeya waxyaalaha horta dadka way iska hadlo, laakiin wax essentialka laga hadla. War dhulkii baan inaga qaadanaya, dadka isku sheegaya anaa ku dhashay Jabuuti, anaa kaarsiis haddaa ku dhalateen iyo haddaad Jabuuti ku dhalatay dee dhulkaagiya waa la qaat, cartaa lagaa qaadan rabaa ceeyaan wadan kartay kuleeyihin. Karta iminku sheekha ka wada dhiga Cafar buurahaas oo dhan buu imika Cafar soo dejin, buuraha ka sheeca ma aragti, Cafar iyuu soo dejinaya Cafar ceeyaan iyo ku habeen buuraya unbay soo degaano. Mid waxaa jirta Cafar iyo oo maxay dadka u sameeya dibadejinta la dho, kaasuunbaa dejinaya. Dhulkii waa lagaa qaatay, 5% ma aha, adaa 5% ku socda imika. Ee anu waxaan ka leeyahay dadka waa dhulkiina ilaalsada. Dowladdana waxaan kale dhulka environment bay u baahan tahay. Lakabe iyo lakasaalkan waagii hore waxaa jirtay waa hantida dowladda, oo hantida dowladda waxay ku noqonaysaa environmentka iyo waxay u baahan tahay maxaan ku idhahaaye tuuriska waaye. Meelaha tuuriska iyo meelaha qurxoon waa hanti dowladeed.
Hantida dawladda waa inaa la ilaaliyo, maaha inaa lasoo dejiyo dad oo lagu xaarxaariyo buulo laga magaaladii oo dhan buulay noqotay, waaba gidaafade environment ma eegayaan. Xadkan baa laga soo galaya Hargeysa. Waxaa kuu hubaa maalin waxaa dhahay barnaamij dad masaakiina, habaryaray, wallaahi, oo masaakiina oo ma aqaano oo dhulkaa ka yimid ayaa maxaa hayde qaxooti ku noqday meel Hargeysa ah. Waa sanadka hor. Dadkii waxaa la yidhi see la odhan dadkii Jabuuti galaan oo balbalay buulo ka wada dhisteen. Hargeysa way iska soo shubtaa, Boorama waa laga soo shubaa, Oromadu way soo shubataa, Etoobiya Cafartay ka timaadaa. Kii Ciise yar yimaadeen, Ciisaha Etoobiya ka yimid bere faaka, Ciisaha Etoobiya ka yimid, Ciisaha Etoobiya u dhashay dhiiggiisaa yaal ina raantay ku xiirta. Hadday Ciise rarka dhigo, Cafarna raantay ku xiirtaa. Waba waka.
Aad iyo aad, habar yar, maasha Allah, Allah ku sharfa, habar yar. Waa kaa daabareeray sida u hadlaan dumarka Ciisaan u sheeg, saabaa loo baahan yahay inaad u hadashiin. Habar yar, jazaaka Allahu khayr, waa kusoo dhukanay, habar yar. Hameen wanaagsan, jimco mubaarak.
Maya, waxa oo naagtaas inay Zaynab bayacliso oo Etoobiya ku dhalatay, waa Etoobiyaana.
Taana soo saar, habar.
Naagta soo foolxunta ma aragtay?
Hooyadeed baa xamasheeda.
Waxaa la yidhahaa caargooyad waay naagtana, caargooyadda.
Hooyadeed baa xamasheeda, anaa kaa yaqaana taa, anaa soo saaray, habar yar. Hooyadeed baa xamasheeda, Zaynab Foolxumo hooyadeed baa xamasheeda.
Hay, anyway, horta ma aha Etoobiyaanad ma aha. Hadduu aadayada ku dhashana aabaheed kuma dhalay. Xataa bukaa hadduu aabahaa ku dhashay, dee awoogaa wuxuu ka yimid, maxaan ku dhahay, wuxuu ka yimid amba wuxuu ka yimid Eritrea amba Etoobiya buu ka yimid. Ciise inaga ku dhalatay, ina waa isku mid.
Habar yar, anu waxaan nii sheego.
Marka ina la dhaho rarkay dhigteen, dee ininku waa raantaad ku xiirteen, raantii badnayd oo weliba Brazil oo weliba maxaan ku dhahay madaxweynaha uga keeni jirnay. Wuu garanaya hadduu dhegeysanaya barnaamijkaaga. Bero bero bidarigii baa ni wala koriyey. Haye, waadigaa magacii baadarigaa wala siitin. Aabbaa waa heer Etoobiya, annaga halgaa heer Dakal ka tahay. Annaga ma arag Cafar dhulka Dakal nala degay. Tuulooyinkaad ka imanaysa kuwanfa.
Habar, anu waxaan nii sheego, islaantan iyo islaanta Canfarta ugu aqli badan iyo tani iyo waxaan inikoon baa wax ka dhigay, habar yar. Canfartoodu ma daawato, inikoon baa daawada waxan. Wallaahi oo bilaahi, waa maalin Jimcee, waa maalin Jimcee. Dhegeyso, habar yar, dhegeyso.
Dhaqmaysaa, laakiin waxay iska wadataa barnaamijka Bukaac iska wadataa.
Yar dhegeyso.
Barnaamijka waxay tahay waa nin Cafara inuu madaxa noqdo, because ma noqon karo, because madax u noqon karo nin Cafara. Markaasaan ka sheegaya madax wuxuu u noqon karay. Imikadan lama dhex gali karayo. Aniga haba wallaahi ma lama waa kaase. Bal dad intay socdaan Tajooraha degaan ma degi sidee adoo dawladda ka socdo amba askariya amba xafiiska shaqa, wallaahi waa lagu dilaya, ma dhex gelaysid. Yoobakii annakaa tegnay Yoobakii, wallahi naqaskay kugu dhejinayaan.
Ayaa
Bil baan soo fadhiyay aniga yaroo 8 jira.
Kuwa waa
Bishii aan soo fadhinay saayaro idadii aan u raacnay aan tegnay bishii.
Iisoo gabagabay, habar.
Afkooda waad Baranaysaa qasab afkeena u bartaan. Dukaan haddaad tegso waa in af Cafar ku hadash, population waa in af Cafar ku hadash.
Habareer, dad badan baa isugay, bal iisoo gabagabay adigo.
Ay, asalaamu calaykum, habo.
Calaykum asalaam, habareer. Waa kuwa habareeraha ee kartidooda. Waxaan ininkoon baa wax ka dhiga, walaalayaal. Ciisow, Mandela, Nelson Mandela, madaxweynihii hore ee South Africa, wuxuu yidhi: adigu haddaad doonayso wax inaad bedishid, adu horta naftaada daacad u noqo. Walaalayaal, ininkoon baa wax ka dhiga. Bal u fiirsada, walaalayaal, nimadooda u fiirsada. Ciisaha reer Jabuuti, YouTubada dadka kale oo dhan, reer Soomaaliya YouTubadooda oo dhan waxa bartaajeynaya, waxa laag saaraya, waxaan 5% ee Canfarta. U fiirso, anuyna koogii baana Ciisane. Xaasidnimo eeg, nacam, dadka inay dad xun yihiin waa wax cusbeen. Xaasidnimo annaga Maxamed Cawal Burush xaar layna mariyaan xaasidnimo, dadka kalena way isku wala macaanayaan. Habarartay wakti baan siiyey, maasha Allah. Waxaan doonaya inaan u sheego Canfartu, habar yar, ka awo ka awo ka awow ka awow, annaka ayaka iskale, habar yar. Alo.
Asalaamu calaykum.
Naga tagaa baayo, waraaba waraabayba ku leedahayba. Fuck, aniga waraab barnaamijkeyga lama idhaa, si fiican baa loo hadlaa. Waree blog baaba tahay, si ciyaala suuqay noola hadlaysaaba doqonta. Fuck, blog aw.
ما أحييتنا.
Soco, you blog motherfucker. Aniga si fiican baa layla hadlaa marka barnaamijkayga lasoo wacay. Riyaa iyo nacnac dhagaha lagu goynayaa meeshan. I am the boss. Nabadi TV soo hadla, inta kale soo hadla.
Asalaamu calaykum Nabadiid, inaadeer waan ku salaamay. Magacayga Maxamed baa la dhahaa. Afhayeenka biya protocolkiisaan ahay, adeerna uu ii yahay.
Mar kalaa sheekaysanana. Soo hadla walaalayaal, barnaamijka Nabadiid TV. Soo hadla, soo hadla, soo hadla. Walaalayaal, waxaa ii hadhay 25 midhir baa ii hadhay. Soo hadla walaalayaal, 10 midhir baa na siinayaa. Soo hadla barnaamijka, soo hadla. Maxamed Cawaale baraader uu nasanayaa, uu nasanayaa. Uma baahanayn maanta Maxamed Cawaale, iska cibaadaysanaya, waa Jimce. Waan soo qaban doonaa mar kale. Soo hadla walaalayaal, waa kaa lambarkayga oo nigu soo celinayaa. Waqti yar baan haystaa, soo hadla. Ha, Canfartan ku socda, Canfartu dalka walaalayaal, ka awow ka awow ka awow ka awow Etoobiyay la socdeen, Faransiis bay la socdeen. Ciise dhulka ma qaadan. War taariikhda Ciisaha ma dhicin Ciisa dhul laga qaatay. Cadow Ciise waan leenahay, ruufiyaan Ciisaha waan leenahay, jaajuus Ciisaha waan leenahay. Ciise marka loo yaabaa laga yaabaa. Canfarna walaalayaal, beritoole hadduu Ilaahay dhaho, Ubuk iyo Tujuuro deegaan Ciise noqon doontaa. Annagu Canfarta waa naqaan. Mar waliba anu Canfartan ka hadlaa ee dadka Ciisuu isma yaqaanaan bay idhahaan Mamaasanka iyo Canfarta. Walaalayaal, annaka awowgeen Cabdalla Gadiid maaha Mamaasanka kale iska saar, Cabdalla Gadiidka. Annaka Xasan iyo Cawl baan u kala baxnaa. Cawlku waa Badaraxaan iyo Cabdalla Gadiid. Saylac iyo Lughayo iyo Canfartu way deganaayeen walaalayaal. Maad aragteen odaygii dhintay, Allah u naxariistay, Qooryare? Fiidiyoyaasha maalin baan daawsiinyo, nin Canfaraya iyuu Lughayo geynaya. Waa ninka iminka waa 60 jir, Lughayuu ku dhashay ninka Canfaray. Marka Canfartu taariikhda Cabdalla Gadiidka soo martay, odaygii Cabdalla Gadiid hameenkuu guursaday gabadh Canfaruu guursaday, way deganaayeen dhulkan inata Lughayo iyo Saylaci. Wallahi true story, tolkayna way malqayaan, way dhegeysanayaan. Hameen buu guursaday, gabadh Canfaruu guursaday. Hameenkii markuu odaygii guursaday Cabdalla Gadiid, oo hameenkuun odaga naqaska laga sii daayay, oo odagan ka tafirman reecigaal bafuurlaba baxarlaab aan ka tafirman. Hameenkii odaga naqaska laga sii daayay, odaygii Cabdalla Gadiid 5tii subaxnimay dileen. 5tii subaxnimo iyo odaygii Cabdalla Gadiid waxaa dilay naagtuu qabay, naagtuu qabay Canfareedda walaalkeed iyaa dilay 5tii subaxnimo. Cabdalla Gadiid wuxuu ku aasan yahay maxaa ahaydeen Looya Cadde. Odaga annagu ka tafirna, ilfahan u qaadnay dee, ilfaha kuwa u waqiyata juuraan geyno. Marka annagu taariikhda baan leenahay Canfarta iyo Cabdalla Gadiidka. Marka Canfartu mar waliba saan nii sheego, dad fiican maaha, dad fiican maaha, waa dad genetic Ciisaa nacab. Walaalayaal, dhalinyarta ogaada. Marka anigu xumaan uma leeyi, waa dad xun.
أحييتنا واجعله
Alo.
Haa huuna, waa kusoo noqday Nabadiid inaabti.
Inaabti maalin kalean kusoo qaban doonaa, maalin kalean kusoo qaban doonaa. Walaalkey inankeygii baa hadlay. Maalin kale Jimcaha dambaan kusoo qaban doonaa. Asalaamu calaykum. Iminka barnaamijka ku jira. Ay ay ay. Marka walaalayaal, taariikhdaabana dhex martay. Wallaahi waa dad noocay yihiinna waad aragteen, dumarka laaya, faa'iido badan lahayn, iska uqdadaysan. Insha Allah walaalayaal, na soo garab joogsada Ciisow. Adduunkan majority iyo minority baa lagu xisaabtamaa. Ciisuhu waa majority dalka Jabuuti, Canfartu waa 5%. Walaalayaal, na soo garab joogsada, annagaa dalka bedilayna, annagaa walaalayaal, annagaa walaalayaal wixii fiican oo dhan gacanta nigaga ridayna hadduu Ilaahay yidhaaho. Walaalayaal, marka anigu sidaan idhaaho maantaan leeyahay, beritoonaan leeyahay, ninka u haysta waa naga jaahil bixinaya. Islaamaha soo turtuura kuwa Canfaroole Jabuuti hadduu Nabadiid yimaado. Anu Jabuuti Talyaani haddeeg Itaaliya force Talyaani Rooma joogaan ah, cirkuna in yar buu ii jiraa. Canfarna anu dad bili-aadan oo nool shakhsiyadeeda Ilaahay waa igu ogya, uma haysto taa ogsoonow. Walaalayaal, waa Nabadiid TV. Waxaan leeyahay gabadhii ha ka caajisina, soo caawiya. Annakii Maxamed Cawaale salaam baan wada nii soo marinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hablaha Ciisahana inoo jimca dambe hadduu Ilaahay.